Shirkan u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee doorashada 2021 ayaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo sidii la isaga kaashan lahaa in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan jawi xasiloon oo nabdoon. Shirkan oo qayb ka ah dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku doonayo wax ka qabashada tabashooyinka ka jira hanaanka doorashada dalka ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dood dheer oo muddo saacadaa qaadatay kadib waxaa laga soo saaray shirka warmurtiyeed ka kooban lix qodob, waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Xubnaha midowda musharaxiinta oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka shirkaasi waxa ay bogaadiyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha.
Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilowga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray, haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo.
Waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa heshiiskii is-afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday.
Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii, howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay.
Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga ayaa dhammaantood wax lagu farxa ku tilmaamay heshiiskan caawa dhacay.
Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysto waa siyaasadda dalke. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la isaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la isaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalin uga dhici lahayd loo wada geli lahaa.
Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi didiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa.
Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay. Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haddii bannaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynayo, loo soo bandhigayo si bositive ah oo aan bulshada waxba ku gaarayn. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan. Mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuq insaanka, xorriyatul qowlka iyo sarreynta sharciga. Midowda musharaxiintana looga baahan yahay in dowladda ay kala shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa doorasho la isla ogol yahay.
Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.